Hambalyo Liverpool fans, walle Liverpool waa iskeentay caawa. Liverpool kaalinta labaad horyaalka Premier League ayay ku jirtaa. Hogaanka Premier Leaguena hal dhibic oo keliya ayaa lagaga hayaa naadiga Liverpool. Ku darso oo kulanka xigana waxay iswajihi doonaan naadiga halka dhibic kaga hayso horyaalka Premier League ee Manchester City. Walle ma dhici kartaa inay Liverpool hogaanka noo qabato horyaalka Premier League? Walle mucaaradoo warkaan hadha yeelsanin, Liverpool waa iskeentay. Klopp iyo wiilashiisa waxay diyaar u yihiin sanadkan tartankii ugu weynaa ay ku qaadi karaan horyaalka Premier League in ay la galaan naadiga Manchester City. Citydan sanadkan arkeenana waa City cid kasta ka qaadi karta horyaalka Premier League, cid kastana garaaci karta. Ciyaarta caawa aynu daawana Chelsea iyo City kadib waxaan aragnay Liverpool galabta saddex gool ayay ku badisay, laba ka mid ahna waxaa u dhaliyey hogaamiyahooda dhabta ah, waa shumaca ifiya naadiga Anfield ka dhisan ee Liverpool, waa dhaqaajiyaha Liverpool, waa tiirka Liverpool. Habeenkii Maxamed Saalax habeenkiisa tahay, Liverpool waa ay faraxsan tahay oo guul ayay gaaraysaa. Habeenkii Maxamed Saalax aysan habeenkiisa ahaynna waa habeen ay ooynaysa Liverpool ee guuldareysanayso. Maxamed Saalax ayaa u ah sanadkan dheymanka Liverpool hogaaminayo, tan ayaana kuu cadeynayso. 12 kulan Premier League la ciyaaray, Maxamed Saalax wuxuu ku lug leeyahay 10 gool, afar ka mid ahna waa la caabiyey. Isku dar gool waa 14 gool, taas oo kuu muujinayso Maxamed Saalax inuu yahay sanadkan hogaamiyaha dhabta naadiga Liverpool. Caawana kaalinta labaad ayay ku jirtaa naadiga Liverpool. Hambalyaan leeyahay taageerayaasha Liverpool meel kasta ay joogaan, guushaana waad u qalantiin. Klopp iyo wiilashiisana garta waa ay kala baxeen mindida, taas oo ay diyaar u yihiin sanadkan inay dagaalan weyn ee la galaan naadiga Manchester City. Ugu dambeyn, Barcelona comeback la yaab leh ayay caawa sameysay markii gool intii lagula hormaray lees dhahay caawa ama mar kale Barcelona guuldaro la hubiyaa, laakiin ugu dambeyn waxaa meel ugu soo baxay Robert Lewandowski oo labada gool u dhaliyey Barcelona, Real Madridna fariin u diray, taasoo ah in weli lagu kala bixin horyaalka Spain, labadii dhibicni weli leysku jiro. Hambalyaan leeyahay taageerayaasha Barcelona iyo taageerayaasha Liverpool meel kasta aad joogtaan.